40 jir iyo 40 jir, 20 jir waxaa u guurinaya afar dumar ah, 60 jirna laba garoob ah. Cabdullaahi Cali, waxaan ku magac dheerahay madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya.
Hal fariin u dir maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan u dirayaa marka hore ninkaas magacaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waxaan ahay Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan u taagnahay mustaqbalka inaan dalka wax kaga noqdo, laakiin waxaan doonayaa markay noqoto hal qof hal cod baan taaganahay. Intay baarlamaan iyo dad ban ku taagan tahay shaqo kuma lihi. Sagaal qodobna waan leeyahay, waan ku darsanaya, waan kaga faa'iidaysanaya fursaddan. Awal waan dalka kitaabka laan ku dhaqayaa, nabadgelyaan horumarinayaa, waxbarashada, caafimaadka, shaalka Soomaaliya qodaya, dowladda waxa la qoriga dhiqanka qaado. Lix, toddoba, 60 gaari beesh baan u qorayaa. Sideed, 20 jir, 40 jir tababar baan gelayaa si cudud ciidan loo helo, dadka diinteeda, dadka iyo dalkeeda difaacato. Sagaal, maadaama waxna qabiil lahay, waxna qarax lahay, waxna badaha ku dhamaadeen, 40 jir, 40 jir, 20 jir waxaa u guurinaya afar dumar ah, 60 jirna laba garoob ah. Intaa waa waxqabadkayga, mission visionkayga wa. Marka waxaan u sheegayaa, maadaama hadda dadban ay taagan tahay, wax maanta aan leeyahay ma garanaysaa, wax magacaabayo ninka isku sharaxayo xilka Alla u kaso dalka ku hogaamiya cadaalad iyo sinaan.